Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ugu dambeeyey xadiiskan Baraa ibnu Caazib. Waxaynu baraarujinaynaa faa'iido ziyaade ah oo xariirta marka laga warramaayey. Waxaynu sheegnay xariirta in laga xaaraantinimeeyey ragga. Waxaa la isweydiin karaa carruurta yaryar noocooda lab xaaraan ma ka tahay mise kama aha, maadaama weligu ayna rag gaadhin inay rag yihiin? Jawaabteedu waxay tahay xaaraan bay ka tahay. Xadiiskuna waa kii sheegaayey markii dahabkiiyo fidada nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha, ummaddayda kuwooda lab bay xaaraan ka tahay. Marka maadaama ay lab yihiin xaaraan bay ka tahay oo waxay soo gelayaan dukuuri ummatii bay soo gelayaan. Taasi waa faa'iido ku saabsan xadiiska. Faa'idada labaad waxay tahay xidhashada ayaa la xarimay oo la xaaraantinimeeyey. Ka warran fadhiga lagu fadhiisanaayo inay raggu ku fadhiistaan, taa lafteeda sida saxiixa waxay tahay ee jamaahiiru ahlicilmina mareen, saxiixana ah, inay xaaraan tahay in lagu fadhiistaana ay xaaraan tahay, oo ciddii labayd ay ka xaaraan tahay inay ku fadhiistaan. Waayo xadiis gaara oo reebaya waa jiraa, xadiis gaara oo reebaya oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay wa an yujlasa calayhi, iyo in lagu fadhiistana waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha ku fadhiisan inuu yidhi. Marka xadiis gaara oo reebaya ayaa jira. Mar labaadkana fadhiga lagu fadhiistaa waa fii macna lubsi, wuxuu la mid yahay xidhashada la xidho oo waa nooc lubsiga laftiis. Waatii xadiis ay ku soo aroortay min xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis, yacni waxaa loo jeeday lubsigaa in laga tilmaamayo fadhiga badan ee lagu fadhiistay in laga tilmaamayo. Marka taana saas weeye. Arrinka kale saddexaad ee xadiiska ku tacalluqa waxay tahay inaan tilmaamin walxariir gaar baa loo sheegay, haddana saddex nooc oo kalea la sheegay: waaddiibaaji waalqasiyi waalistabraqi wa can ilmayaasiri, oo iyaduna afar ku noqonaysa. Anwaacdan diibaaj iyo qasiyi iyo istabraq intuba waa xariir weeye. Mayaasirkana waxaa ku jiray nooc xariira ku jiray, qadar xariira ayaa ku dhex jiri jiray. Waa ka hadal. Waxa gaar loogu xusay waxay tahay waa min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam. Shay gaaraa la sheegayaa markii macno caama la soo sheegay dabadeed baa si gaara loo sii xusaya. Oo waxaa dhici karta dadka qaarkood inay moodaan maadaama magac gaara ay leeyihiin iyagu markaa inay ka duwan yihiin oo xukunka aynay qaadanayn, si aan loogu qaadan ayaa gaar sidaa loogu xusay. Marka taana sidaas iyada ah weeye. Xariirta lafteeda markii laynoo sheegay cidda lab in laga xarimay, labeebkii ka warran. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen labeebkii mushkilka ahaa ee aan la garanayn ma labba ma dhadigba, waxay noqonaysaa iyagana marka waxa weeye baqasho laga baqanayo inuu lab noqdo daraaddeed inay xaaraan ka tahay, manciga la arjaxayo ixtiyaad ahaanta. Laakiin haddii labada nooc markaa nooc ahaan markaa xukmi la raaciyo, xukum ahaan loo raaciyo, oo waxa weeye amaaraadkii lagu garanayey daraaddeed lagu xukumo inuu markaa dhadig yahay ama inuu lab yahay, xukunkiisu markaa waa iska cadyaho. Dee ciddaa xukum ahaan loo raaciyey oo amaaraadkaa lagu raaciyey ayuu la xukum yaho, wax ishkaali markaa kuma sugna. Booqashada markaa qofka xanuunsanaya lasoo booqanaya, hadduu gaal yahay ama faasiq yahay, culammada qaar waxay leeyihiin haddii la rajaynaayo inuu ka toobad keena la booqanayaa, laakiin gaalkii haddaan la rajaynayn islaamnimadiisa waxba la booqan maayo. Laakiin marka la rajaynaayo inuu islaamo ayaa markaa la booqanaya. Wallahu aclam. Xadiiska 67, can ibni Cabbaasin ana Abaa Bakrin kharaja. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegay Abubakar ayaa soo baxay, wadalika bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni wuxuu ka soo baxay Qolka Caaisha markii hore wuxuu galay qolka Caaisha ayuu galay, wuu maqnaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nafbaxay. Dan uu leeyahay buu ku maqnaa, dan uu leeyahay ayuu ku maqnaa. Kadib markaa waa yimi Abubakar. Markuu yimi ayuu wuxuu arkay dadkii oo dee xoogaa jahawareersan oo iskhilaafsan oo hadalkuna taagtaagan yahay, Cumarna uu leeyahay nebigu ma dhiman, qofka yidhahdo waa dhintayna waxaweye waaba dilayaaba, waa dhintay iyo ma dhimanna laysku hayo. Musiibaddii aad u weyn baa dhacdo, jahawareer baa yimi. Marka Abubakar cid lama hadlin. Markii horeba wuxuu galay qolka Caa'ishuu galay, meeshii nebigu yaallay calayhi salaatu wasalaam oo qolka Caaisha ah ayuu galay, indhihiisa inuu ku soo arku doono. Maradii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejiga ka saarnayd ayuu ka qaaday. Wuxuu arkay inuu markaa dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaa waxa wejiga ayuu ka dhunkaday. Markuu dhunkaday ayuu dabeedna markaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay laba geeriyood waa kaa badbaadiyey, yacni laba geeriyood wax ka badan waa kaa badbaadiyey, ama laba geeriyood inaad markaa adduunyada ku dhimato markii lagu nooleeyey dabadeed waa kaa badbaadiyey. Hadal macnihiisu caynkaa yahay. Geeridii Ilaahay kuu qorayna waa dhimatay. Kadib uu markaa maradii intuu sii saaruu soo baxay. Kharaja waa soo baxay Abubakar oo qolka Caayishu ka soo baxay. Wadalika bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Taasina waxay ahayd geeridii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu geeriyooday dabadeed ayay ahayd. Wuxuu soo baxay walxaal Cumaru Cumar yukallimu uu la hadlaayo annaasa dadka uu la hadlaayo. Jumladu waa xaaliya. Faqaala wuxuu yidhi marka Abubakar, ijlis, fadhiiso. Fa abaa, waa diiday. Cumar inuu fadhiisto waa diido, hadalkiisiibuu wata. Abubakar waxba iskuma sii taxallujine, fatashahada, waa ashahaatay, bimacnaa khudbadduu furfuranaya, shahaadataynkii ayuu ashahaatay. Waxaa laga tilmaamayaa waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulliyo. Shahaadada ayuu sheegay, waxaase laga tilmaamayaa istiftaaxii oo xamdaladii iyo markaa shahaadaduba ku jiraan. Shahaadadan labada shahaadaba waa soo gudagelaya. Famaala ilayhi annaas, dadkii xagga Abubakar bay u iisheen. Cumar markaa waxa weeye xaggiisii way ka jeesteenoo xaggii Abubakar ayay markaa u iisheen. Wa tarakuu Cumara, Cumarna way ka tageen. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar, amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, faman kaana minkum yacbudu Muxammadan sala allahu alayh wasalama faina Muxammadan sala allahu alayh wasalama qad maat. Ku kastoo ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, yacbudu Muxammadan, Muxamed mid caabudaya ahaaday, fa ina Muxammadan, Muxamed sala allahu alayh wasalam, nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, qad maata, waa dhintay. Waman kaana ku kastoo ahaaday yacbudu mid caabudaya Allaaha, Allaha caabudaya, keligii caabudaya, fa ina Allaha Ilaahay xayun laa yamuut, Allah waa nool yahay mana dhimanaayo. Yacni dariiq wanaagsan buu hayaaye, hadduu Allah keligii caabudaayo halkaa ku sugnaado. Allahna waxa weeye waa nool yahay, ma dhimanaayo, Allahna waa ka sawaabinaya. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaan, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale ma aha. Malak ma aha, shay kalena ma ahee, waa rasuul weeye. Rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rasuulladu ay tageen. Yacnii rasuulladii ka horreeyeyba waa dhinteen. Nebi Ciise inuu nool yahay waa laynoo sheegay, laakiin isna markaa waa dhiman doonaa aakhiru zamaanka, ee isaga waa la rafciyey Ciise bnu Maryam. Wuxuu akhriyey ilaa ashaakiriin, ilaa aayadda markaa dhammaadkeeda ayuu akhriyey. Afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Yacni waxa weeye hadduu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhinto ama la dilo, ma waxaa ka laabmaysaan cidhbihiinna dib uga noqonaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Ku kastoo cidhbihiisa dib uga gadoomo, dib uga laabto oo markaa ridooba, naftiisunbuu dhibaya, waayo Ilaahay waxba yeeli maayo. Ilaahay wuxuu yeelayaa ma jiro.
Aayaddaas ayuu akhriyey ilaa dhammaadka uu ka gaadhay. Wallahi lakaana annaasa lam yakunuu yaclamuuna ana Allaha anzala alaayata xata talaha Abu Bakrin radia allaahu canh. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ihi, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, lakaana annaasa waxaad mooddaa dadku lam yakuunuu inaynay ahaan jirin, yaclamuuna qaar garanaya inaynay ahaan jirin baad mooddaa, ana Allaha anzala inuu Allah soo dejiyey, alaayata aayaddaa inuu soo dejiyey. Waa aayaddii aynu akhrinay, meesha ku jirtaa waa cahdiyo. Xataa talaaha ilaa uu ka akhriyey Abuu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr ilaa uu ka akhriyey. Yacanii aayadda markaa waxay khaflay kaga sugnaayeenoo aayaddan way ilowsanaayeen. Marka waxaad mooddaaba inaynay ogeyn, way ogaayeene inaynay ogeyn baad mooddaa ina Allah hore u soo dejiyeyba aayaddanba. Qaarkood waaba qaybsanaayeen, laakiin markaa duhuul iyo khafla kaga dhacday macnaheedii. Fatalaqaaha minhu annaas, dadku waxay kala kulmeen Abubakar bay kala kulmeen. Waxaad mooddaa inay markaa baraarugeen. Famaa yusmacu basharun ilaa yatluuha. Famaa yusmacu lama maqlaayo basharun aadami la maqli maayo ilaa yatluuha, xaal axwaasha ka mida xaalu akhrinaayo mooyaane. Famaa yasmacu iyo famaa yusmacu baa labada mid walba loo xarakeeya. Haddii famaa yusmacu loo xarakeeyo waxay noqonaysaa yacni bashar aan markaa akhriyayn laba maqli maayo, bashar kasta waxa laga maqlaya iyo aadami kastaba akhrinu aayadda akhrinayo. Sida kale haddii loo xarakeeyo famaa yasmacu ma maqlo basharun, bashar ma maqlo aayadda ilaa yatluuha inuu akhrinaayo mooyaane, markuu maqluu ka daba akhrinaya. Markaana macnuhu sidaas ayuu u dhacaya. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay baa laga qaadanaya. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, waayo saxaabadii nebigu waa ku ijmaaceen, ilaahayna horuu qur'aanka ugu sheegay inuu dhiman doono. Ilaahayna horuu qur'aanka ugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhiman doono. Aayaddanna waxaa kaga sii cad aayadda kale Allah uu yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhiman doontaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wa innahum mayituun, iyaguna waa dhiman doonaan, iyaguna waa dhiman doonaan. Aayaddan waa ka deliishaday Abubakar, aayadda waa ka deliishaday, laakiin aayaddaa kalaa kaga sariixsan oo kaga sii cad. Waayo waxaa dhici karta aayaddan dee in la yidhaahdo shardi baa ku sugan, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Shardiga ku suganna waa in inta shardiyadiina shayga ay markaa ku timaaddaa laazimulwuquuc ma aha, oo inuu dhacaa ilaaba ilaa laazim ma aha. Ee waxaa dhici karta shay dhacaaya oo dhicitaankiisu yar yahay, amaba laga shakisan yahay dhicitaankiisa, amaba mustaxiil aan dhiciba karin, baa mid walba inta shardiyada la gelin karaa. Yacni mid walba la gelin karaa, saasaa la odhan karaa. Laakiin calaa kulli xaal marka la eego damiimada kale, hadalka kale ka horreeya marka la eego, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, waxaa markaa Abubakar uu ka qaatay mar haddii nebiyadii kaleba ay dhinteen qiyaasan cala alambiyaa, dee inuu markaa u dhimanayo. Inta shardiyadiina maadaama markaa shay dhacaaya iyo shay aan dhacaynin labada mid walba ay aqbasho, arrinkaa kale ku lamaan daraaddeed ayaa mawdican waxay markaa ku tusinaysaa markaa inuu dhimanaayo, waayo nebiyadii kaleba waa dhinteen waana laga hormariyey, oo markaa waxaa la soo sheegay in nebiyadii kale marka ay dhinteen. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa sida iyaguba u dhinteen hadduu u dhinto miyaa markaa ridoobaysaan oo diinta ka noqonaysaan. Calaa haada istidlaalku wuxuu noqonayaa markaysaga waadix ayuu noqonaya. Waxay yidhaahdaan dadka qaarkood, waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay oo nolol yani xayaata dunyawiya ay nebiga u sugaan. Laa shaka inuu xayaata barsakhiya nool yahay, nolol barzakh inuu nool yahay, laakiin nolosha barzakha ama qabrigu waa ka duwantahay noloshii adduunyada, waa ka duwantay. Mana diidayso dhimashada, markaa diidi mayso. Nolosha barzakhuna miduu isagu la gaar yahay ma aha, yacni markaa dad badanoo kaleba waa nool yihiin. Bacdi baa waxay yidhaahdeen Markay ka hadlayeen waxa weeye wasfigu goormuu xaqiiqo yahay, ay yidhahdeen marka waxa weeye ku sifaysan yahay nool yahay buu xaqiiqo yahay. Yacani qolyihii marka ashaacirada waxay markaa yidhaahdeen ama lagu laazimiyey, waxaa ka dhalanaysa hadalladiinna maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, dee inaanu hadda nebi ahayn ee markuu noolaa nebi ahaa. Si ay markaa ishkaalka uga baxaan, bacdi mashaayikhdoodii waaweynaa ka midii waxay dooneen inay kaga jawaabaan oo yidhaahdaan maya, waxaanu qabnaa nebigu inuu nool yahay baanu qabnaa. Maana ta qaarkood ay allifeen marka xayaatul ambiyaa ay allifeen iyagoo ku nuxnuxsanaya nebigu waa nool yahay ay ku nuxnuxsanayaan. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal nolosha soo aroortay adilada qaarkood laga fahmayo, sida alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, culamada qaarkood waa quweeyeene marka lagu socdo xadiisku inuu qawi yahay lagu socdo, waxay markaa noqonaysaa waa xayaatun barsakhiya, waa nolol barsakh ah. Nolosha barsakhayna ma diidayso geerida, diidi mayso. Inuu markaa nebigu markaa dhintayna waxaa laga qaadanayaa dee aayaadka qur'aanka laga qaadanaya, oo aayaddaa Zumar uga sii caddahay, aayaddan Aali Cimraanna ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya ijmaacii saxaabadu isku waafaqeen, oo markii khilaafkaasi dhacay dabadeed, khilaafku ma istiqraarine, waxa dhacday inay saxaabadu ku kulmeen oo isku waafaqeen oo ku ijmaaceen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay bay isku waafaqeen. Yacni markaas khilaafkii meesha waa ka baxay, khilaafkii meesha waa ka baxay. Marka dee waajib waxaa in la ictiqaadiyo nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa ballan qaaday inuu dhiman doono, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiman doono waa ballanqaaday. Ballanqaadka ilaahayna waa xaq, ballankiina waa xaqiiqooba, waa dhacay. Sidaasaa nebiga sala allahu aleyh wasalam loo xabaalo, loo aasay, isagaan waxba iska bedelinoo caynkiisii ahoo noloshii adduunyada nool mid layska aasoo la xabaalnololiyey ma ahee. Waxa weeye nebigii ilaahay waa oofsaday. Markuu nebigu dhintay dabadeed ayaa markaa saxaabadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam aasay. Xadiidkan waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a inay dhici karto shakhsigii faadilka ahaa ee caalimka ahaa masaa'isha qaarkooda uu garanaayey inay duhuul kaga dhaca, inay dhici karto masaladii uu ilaawo ka ghaafil noqdo, aayaduu xafidsan yahayna inay dhici karto in marka waxa weeye macnaheedii uu ku soo dhici waayo oo uu dabeed marka waxa wax kale yidhaahdo inay suuragal tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Saxaabadana xufaad badan baa ku jirtay, haddana maca daalik yacni waxa weeye arrinkaas kumay baraarugin, oo waxa weeye musiibada weyniday weyn tahay daraaddeed ayayna markaa ugu baraarugin. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a inuu Abubakar saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu cilmi badnaa uguna deganaa ayaa markaa laga qaadanaya. Waana sheegeen marka culamada ahlu sunnuhu inuu ugu cilmi badnaa, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen qowl daciifa masaa'ishay saxaabadu isku khilaafeen Abubakar looma hayo. Wax kastaoo ay saxaabadu isku khilaafeen sida Abubakar maray ayaa markaysagaa saxiix ahayd ama arjax ahayd, sidaas iyada ahlucilmiga qaarkood ay markaa yidhaahdeen. Abu Saciidin Alkhudrina waa ki yidhi, yani wuxuu ahaa ka noogu cilmiga badani, wuxuu ahaa Abubakar buu ahaa ka noogu cilmiga badani, fakana aclamana bihi. Khudbaddii dheerayd ee nebigu sala allahu alay wasalam maalinta dhan uu khudbadaynaayey oo wax walba uu kaga warramay, yacni markii uu sheegay ayuu wuxuu yidhi marka cidda noogu cilmi badan, cidda noogu weelanta badan bay ahayd, cidda noogu cilmiga badanna waxay ahayd buu yidhi Abubakar ayay markaa ahayd. Waxaa laga qaadanaya deganaanshaha iyo ta'aniga Abubakar uu deganaa baa laga qaadanaya iyo sabirkiis. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a Abubakar inuu waxa weeye wakhtiga noocaasee markaa musiibadaa darani ay dhacday inuu markaa hubsado horta ta'ani la yimi. Mar labaadkana marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam meydkiisii uu soo eegay, markuu xaqiiqsaday isagaan cidnaba weydiin ayuu marka waxa dadkii doonay inuu la hadlo suu dadka u jiheeyo oo sida saxdaa ugu sheego. Cumar markuu ku yidhi fadhiise, uu fadhiisan waayey ee uu diidey, waxa weeye ma cadhoon, iskuma taxallujin, isagoo arkaya inuu qaldan yahay, yacni waxa weeye ma maagin, waa iska dhaafo, waa ka jeestay. Waayo markaa dee degdeg buu uga soo noqonaya, wakhtiganna waa cadhaysan yahay Cumar. Marka waxa weeye wuxuu uga baqayaa dhib kaloo ka weyn inuu ku sii dhaco, sidaas aawadee waa iskaga jeesto, wuxuu iska bilowday khudbaddiisuu iska bilowday. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a khutabka markaysagaa tashahudka in lagula yimaado ayaa laga qaadanaya, oo meelaha markaa majaamicda laisu yimaado marka waxa weeye In tashahudka yacni markaa laga yidhaahdo oo laga qiro ayaa laga qaadanaya. Khutabka waajibka ana sida khudbadda jumcadoo kale waxaa markaa laga qaadanayaa in marka waxa weeye aan markaa shahaadateynka laga tegin. Yacni khudbad kastaan markaysaga ku sugnayn, tashahudku aanu ku sugnayn, waxay ka dhigan tahay sidii gacan go'an oo kale, macnaa barakada ayaa wax u dhiman yihiin ayaa laga qaadanaya. Ashyaa badan oo fuqahada qaarkood ay waajibinayaan marka khudbadda jumcada laga hadlayo ama ay ka dhigayaan rukni ay ka dhigayaan, tashahudka arrinka ku saabsan ayaa ka marka waxa weye xoog badan. Oo khudbatulxaajo uu nebigu akhrin jirayna waa ku sugan yahay tashahudku, adilo kaloo gaarna waa ku soo aroortay. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiskan waxyaalaha lagala baxaayo markaa ka mida in waxa weeye waxyaalaha markaa nawaasisha yimaada in markaa qur'aanka laga daliishado ayaa markaa laga qaadanaya. Yani taas ayaa markaa laga qaadanaya, masaa'il badan ayaa lagala baxaa. Xadiiska 68, can Usaamata bni Zaydin qaala arsalat ibnatu nabiyi sala allahu aleyh wasalama ilayhi. Usaamata bnu Zayd waxa uu yidhi waxay soo dirtay ibnatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, inantii nebigu calayhi asalaatu wasalaam, ilayhi nebigay u soo dirtay, anna bnan lii qubida, ay bianna bnan lii qubida. Waxay u soo dirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa arsalat markaa lagu camal siiyo, anna ayaa u munaasiba, waxay la soo dirtay bianna bnan lii qubida ayaa macnuhu dhacaya, saasay la soo dirtay. Haddii kale waxay noqonaysaa qowl in la qadaro, ina la yidhaahdo. Wa qaalat waxay tidhi ina bnan lii, inan aniga ii sugnaadaa, qubida markaa waxa la qabtay oo bimacnaa naftii laga qabtay, bimacnaa wuxuu ku jiraa nafka qabadkiibuu ku jiraayo, sakaraadkiibuu ku jiraa. Lagama tilmaamaayo in laga wada siibayba nafta, oo xadiiska markaa aakhirkiisa inoo caddaynayo. Ya wa nafsuhu tataqacqac, yani marka xadiiskaa inoo caddaynaya. Marka waxaa laga tilmaamayaa inuu marka waxaweye nafkasiibkii inuu ku dhex jiro oo sakaraadkii ku dhex sugan yahay. Fa'tinaa, noo kaalay. Fa arsala nebigu calayhi asalaatu wasalaam cid buu u diray. Yuqri'u asalaama, xaaluu salaan akhrinaayo ayuu markaa waxaweye cid u diray oo yidhi salaamtaa iga gaadhsiiyo, igu salaam. Wa yaquulu odhanaayo ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday keligii, maa akhada wuxuu qaato, ay aladii akhadah, walahu Allah keligii waxaa u sugnaaday maa acطaa wuxuu bixiyo, ay aladii actaah. Oo wuxuu qaato iyo wuxuu bixiyaba Ilaahay bay u sugnaadeenoo iska leh. Wa kullun cindahu biajalin musamma. Shay kastaaba, tanwiintu waa ciwadun can ilidaafo, yacni wa kullu shayin, yacni mid kastaba, ama markaa waxa uu bixiyey iyo waxa uu qaatay mid waloo ka midiba, cindahu biajalin musama, ilaahay agtiisa wuxuu ku ahaaday wakhti agtiisa ka magacaaban buu ahaadoo ku qadarnaaday. Yacni ajal baa loo qadaray oo loo magacaabay oo rabbi agtiisa loogu sheegay, yani wakhti baa loo qoray. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ajarna ha niyooto, ajarna xagga Ilaahay ha ka xisaabsato oo ha niyeeto in rabbi ka ajar siinayo, oo sabirkaas ay sabrayso iyo musiibadaba inay ajar ka helayso ee ha niyeysato. Fa arsalat ilayhi, haddana waa u soo dirtay mar labaad bay cid u soo dirtay. Tuqsimu calayhi, xaalay ku dhaarinayso, ay leedahay yacni Ilaahay baan kugu dhaarshe noo kaalay, Allah baan kugu dhaarshee noo kaalay. Laya'tiyannaha, waxay ku dhaaratay oo ay markaa tidhi waad noo, wallaahi waad noo imanaysaa, ama Allah baan kugu dhaarshaye noo kaalay. Laya'tiyannaha, inuu u imanayo, u imanayo, u imanayo nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa jawaabu alqasam, kaannahu ay tidhi wallaahi laya'tiyannaha, suu dhaarta ugu baari yeelo. Faqaama, nebigu waa kacay calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu kacay wa macahu Sacdu bnu Cubaada, wuxuu kacay iyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa uu ahaaday, walxaal macahu la jirkiisa uu ahaaday Sacdu bnu Cubaada, Sacadoo ina Cubaadi uu ahaaday saxaabigaas, wa Mucaad bnu Jabal iyo Mucaadoo ina Jabal ah, wa Ubay bnu Kacb iyo Ubay bnu Kacb, wa Zayd bnu Thaabit, wa rijaalun iyo rag kale oo saxaabadii ka mida. Afar ka mida saxaabadii ayuu magacaabay, inta kalena waa ijmaaliyey iyo rag kale. Fa rufica ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam asabiyu, nebigu waa u tego, waa gaadhay.
Fa rufica, waa loo soo kor yeelay, ilaa rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxaa loo soo kor yeelay oo loo dhiibay assabiyu, ilmihii yaraa. Waxaa loo dhiibay wa nafsuhu taqacqacu ama tataqacqacu. Nusakha qaar wuxuu ugu yimi, Bukhaarigaba ugu soo arooray, ta keli ah. Marka labadu isdiidi maayaan, labada tood markay tahay waa sidii asalka ahayd. Waxaa loo soo kor yeelo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmihii loo dhiibay iyada oo wa nafsuhu walxaal nafsuhu, yacni ilmaha yar markaa naftiisii, taqacqacu, yacni markaa ay yani waxa weeye dhaqdhaqaaqayso, xoog u dhaqdhaqaaqayso, u hinraagayso, ya oo sidii markaa hinraag weyn yani ayuu u neefkudinayaa, sidii naf baxaysoo kale. Fa qaala, wuxuu ihi raawigii ka soo warinayay Usaama, xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu qaala, inuu yidhi, kaannahaa shannun, waxaad mooddaa inay markaa tahay qarbadoo kale ay tahay, sida waxa weeye uu markaa u dhaqdhaqaaqayse, waxa weeye calooshiisu markaa waxa weeye sidaas ugu ruxmayso, ya sawdka iyo yani codkana bixinayso, waxaad mooddaa inay qarbad tahay oo kale. Oo qarbadku markaanu buuxin, yani waxa weeye waa haraaciyaya, markaa saasoo kalea naftiisu ay u haraaciyeysa. Riwaayaadka qaar oo xusbaankan ka madran malahan oo si jasmiya u sheegaaya kaannahaa shannun ayaa jira. Fa faadat caynaah, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii indhood ay ilmo burqadeen, ilma saa uga soo shalax tidhi, ka soo daadatay. Fa qaala Sacdun, wuxuu yidhi saxaabiga Sacad la yidhaahdaa, waa Sacd bnu Cubaade eh, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa haada, kani muxuu yahay? Yacni ilmadani maxay tahay? Culamada qaarkood Sacad kaley ku fasireen, laakiin sida saxiixa ah, sida saxiixaba ku sugan waa Sacd ibnu Cubaade weeye. Iminkana waxaa laynoo soo sheegay Sacd ibnu Cubaada laynoo soo sheegay. Maa haada, kani muxuu yahay? Yacni oohintani waa maxay? Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haadihi raxmatun, tani waa naxariis, naxariistaasoo jacalaha allaahu, Allah uu ka yeelay, fii quluubi cibaadih, addoommadiisa qalbiyadooda uu ka yeelay. Yacanii addoommada qaarkood buu ka yeelay qalbiyadooda naxariistaas. Wa innamaa yarxamu allaahu min cibaadihi aruxamaa, Allahna wuxuu u naxariistaayoo qura min cibaadihi, addoommadiisa xaalay ka mid ahaadeen, alruxamaa, kuwa naxariista ayuu Allah u naxariistaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen oo Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in inan nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam ilma ka sakaraadayey. Marka inantaasi waa tuma? Waxay u badiyaan culammadu, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, inay Zaynab ahayd, inantiisii Zaynab inay ahayd ayaa loo badiyaa. Riwaayaad kaleoo lagu keenay waa jiraan oo markaa tilmaamaya inay khayrkeed ahayd, yacni saa tilmaamaya. Culamada qaarkoodna waxay dooneen inay ku xambaaraan tacadud oo ay yidhaahdaan waxaa lagu xambaaraya qisadu inay tacaduddo, mar ay Zaynab u dhacday, marna Ruqaya u dhacday, marna Faatima u dhacday. Laakiin baciid weeyaan tan noocaasi, oo tacadudka qisada inay markaa waxa sidaa isku wada waafaqdo, haddana qiso keliya ay ahaato, daahirka ay u ekaato, haddana waxa weeye markaa intaasoo gooro kala duwan ay dhacdo, waxa weeye waa arrin baciid ah. Marka Zaynab inay tahay baa loo badiya. Ma inan buu ahaa mise inan? Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay sida tan aynu hayno oo kale inuu inan ahaa, ina bnan lii qubida, iyo fa rufica ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama assabiyu. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray shaki, inan ama inan. Riwaayaadka qaarkoodoo inan sheegayaana waa jiraan. Weliba riwaayaadka inanta sheegaya qaarkood waxay markaa sheegeen inay ahayd Umaama, inay ahayd Umaama inay ahayd. Riwaayaadka qaarkood baa ku soo arooray tacyiinka oo ina Abilcaas ah inay markaa waxbay tahay. Laakiin ishkaalka imanayaa wuxuu yahay, Umayma ama Umaama kii la yidhaahdaba waxaa soo aroortay inay weynaatay oo wakhtiganna aynay saqiirnimo ku dhiman, oo ay weynaatay oo markii dambe de Caliba guursaday. Markii Faatima ka dhimatay dabadeed beri dambe ayuu guursaday Cali, Inantaa uu guursaday. Culamada qaarkood markaa waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa ilmihii ma dhimane oo ma naf bixine, waa ku sigtay inuu dhinto oo siduu wax dhimanayo ilgeeriyaad lahoo kaluu yeeshay. Laakiin markii dambe Ilaahay waa ladnaysiiyey oo waa bogsiiyey oo ilmihii waa ka kacay. Yacni saasay culamada qaarkood ku tawjiihiyeen oo ku xambaareen. Culamada qaar baa saa maray. Inan inuu yahayna culamada qaarkood baa sheego oo yidhi maya, dee inan buu ahaayo, xadiisku waa tan sida u sheegayo. Marka inankaasi wuxuu ahaa Caliy bnu Abilcaas ayuu ahaa. Yacni saasoo kale tilmaamay. Calaa kulli xaal, tacyiinka ku doonaba ha noqdee, waxa weeye waa inan ayuu ahaa, sida markaa riwaayadanba marka ay jasminayso. Ama dee haddii la yidhahdo inan buu ahaa un, calaa kulli xaal inan ama inan ay marka waxa weeye markaa dhashay Zaynab ayay marka ahayd, Zaynab ay dhashay ayay ahayd. Daahirka riwaayaadkana waxaa ka muuqata iyo tacsiyada uu nebigu bixiyey in marka waxa weeyaan uu ilmihii dhintay. Waayo haddaanu dhiman lahayn waa la sheegi lahaayo, waa xadas yacni marka waxa weeye ilmo ku sigtay inuu dhinto oo marka waxa nebiguba tacsiyadii uu bixiyey oo u tacsiyadeeyey ciddii marka waxa dhashay. Haddana haddaanu dhiman lahayne marka uu ka kacay, yacni marka arrinka noocaasoo kale ah, dee xadiiska ayaa lagu dari lahaayo waa la sheegi lahaa inuu Ilaahay bogsiiyey, dabeedna marka waxa uu ka kacay. Yacni saas yadaabaa la tilmaan lahaa. Mar haddaan taas yadaa la sheegin, waxaa lagu xambaarayaa inuu kani dhintay baa lagu xambaarayaa ilmahani, saasaa lagu xambaaraya. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a in wakhtiga masaa'ibka la sabraa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam sabir badnaa, waayo ilmaha markaa sakaraadaya ee naftu haysaa dee awow rumu u yaho inantiisaa dhashay. Haddana markay nebiga farriinta u soo dirtee ku tidhi noo kaalay, ay saa ku tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi dee igu salaama. Waxaanu markaa u faray tacsiyadii, waxaanu amray inay sabirto, ajarna niyeysato. Marka nebiga sabirkiisa iyo sida marka waxa weeye uu sabri jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidda marka waxa weeye sakaraadaysa iyadoo weli aan naf bixin in tacsiye la samayn karo haddii la arko ilgeeriyaad inuu leeyahay. Tacsiyadii qofkaan naf bixin in loo tacsiyadayn karaa laga qaadanaya. Waayo wakhtigan uu leeyahay sidaa ku dhaha ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib, weli nafti kama bixin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa alfaad cid loogu tacsiyadeeyo tana ugu mudan, waayo waa tii ugu sixada badnayd. Wax loogu tacsiyadeeyo cid, alfaaddaa nebigu u tacsiyadeeyey ee ku sabirsiinaayey ayaa ugu mudanoo ugu fadli badan, waana jaamicu, waa kulminaysa oo qadarka sugistiisii iyo Ilaahay wuxuu markaa bixiye iyo wuxuu qaato mid walba inuu isagu leeyahay, iyo waajibku markaa inuu sabir yahay, sabirto, weliba ajarna niyeysato, yacni markaa intaasaa ku sugan. Waxayna culammadu yidhaahdaan hadal kasta oo ruuxa sabir ku xambaaraya iyo sabirsiin ku xambaaraya tacsiye waa noqonaya. Waxaa laga qaadanaya tacsiyadu inay fiicantaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya tacsiyadii in cid loo fari karaa laga qaadanaya. Yacni markii ay inantii ku celisay mar labaad iyadoo Ilaahay ku dhaarinaysa inuu u yimaado, nebigu waa ajiibay oo xaggeedii ayuu u kacay. Saxaabada qaarkoodna waa raaceen, saxaabada qaarkoodna waa raaceen. Waxaa laga qaadanaya ciyaadatulmariid baa laga qaadanaya. Qof sakaraadaya, walow markaa sagiirba, ilmo yarba ha ahaadee, in marka waxa weye lasoo booqdo oo ciyaado la sameeyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmaddiis ayaa laga qaadanaya. Oo yacni oohintu noocyaal bay u qaybsantaa. Culamada qaarkood waxay yidhahan anwaac badan bay leedahay, 10 ilaa meelaha waa gaadhsiiyaan. Marka waxaa jirta bukaa'u raxma, oohin naxariisa baa jirta. Marka naxariis in lala ooyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya nebigu inuu naxariis badnaa, ya in naxariis badnaa baa laga qaadanaya. Waxaa jirta axaadiis tilmaamaysa ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi, yacni meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta ehelkiisu u soo ooyo. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaysaa bimaa niixa calayhi, baroorta loo baroorto ayaa lagu cadaabaa, ayaa lagu cadaabaa. Marka saxaabada qaarkood Waxay moodayeen inay oohintu mamnuucba tahay oo aan laba ooyi karin marka geeri ay timaaddo. Sidaas aawadeed buu Sacad u weydiye u yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Bimacnaa mar haddaad oohinta naga reebtay in maydku markuu dhinto la baroorto ama la ooyo aad noo diidday, oohintaad hadda ooyeysaa marka maxay tahay? Yani waa istishkaale. Waxaa laga qaadanayaa arrinkii markaa ishkaal geliya caalimka in la su'aalaayo, oo warka ay suufiyadu yidhahdaan man qaala lishaykhihi lima laa yuflixu inuu baatil yahay. Qofka markaa waxaa ku yidhahda sheikhiisa maxay saasi ku dhacday, ma liibaanayo, warkay yidhaahdaan inuu baatil yahay ayaa laga qaadanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waa weydiin jireen, wixii sababtiisa ay garan waayaan way su'aali jireen. Nebigu waa uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi waa raxmad Ilaahay ka yeelay qalbiyada addoommadiisa, yacni cidduu doono oo ka mida addoommadiisa qalbiyadooda ka yeelay weeyaan ayuu markaa ku yidhi. Waxaanu u raaciyey Allahna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa, naxariista ayuu u naxariistaa. Ya alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, sida xadiiskii almusalsal bilawaliya uu tilmaamayey, yani markaa uu ku soo arooro kale wey, macnihii oo kale ayuu markaa tilmaamaya. Marka raxmadda cidda naxariisatuu Ilaahay u naxariistaa, marka raxmaddu inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Laakiin qofka raxmaddu waa inayna ku xambaarin, yani dembi aynay ku xambaarin, dembi waa inay ku xambaarin. Ida anta lam tarxam ilmiskiina in dulima wala alfaqiira id yashkuu laka alcadama fakayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan wa inamaa yarxamu alraxmaanu man raxima. Haddaanad waxa weeye miskiinka marka la dulmiyo aanad u naxariisanayn, faqiirkuna hadduu caydhnimo kaaga cawdo iyo baahi aanad isagana u naxariisanayn, sidaad uga rajaynaysaa Ilaaha raxmaankaa naxariis aad uga rajaynaysaa, iyada oo Allaha raxmaankiina cidda naxariisata keliya uu u naxariisto. Xadiiska markaa tilmaamayaynu sheegnay meydka waa la cadaabaa, waxaa lagu cadaabayaa oohinta ehelkiisu u ooyaan. Looma jeedo oohin mujarada oo baroor iyo qayloqaylo iyo waxyaalaha ka madran in lagu cadaabaya laga tilmaami maayo. Ee waxaa lagu cadaabaya waxay tahay waxa weeye waa baroorta iyo qaylada iyo jazaca iyo argagaxa, waxyaalaha noocaasa marka lala yimaado ayaa meydkii marka isagana waxa weeye marka lagu dhibaataynaya ama lagu cadaabaya, ta laga tilmaamaya taas weeye. Laakiin xagga marka oohinta keliya ee ka madran qayloqayle iyo hadal iyo baroor iyo wax la mid iyo mukhaalafaad kale ka madran iyo argagax wax ku tusinaya iyo maryo jeexjeex iyo wax la mida, ashyaadaa ka madran iyada lama diidina way fiican tahay. Marka bibukaa'i ahlihi waxaa fasiraya axaadiista kale ee tilmaamaysa baroorta markaa sheegaysa. Marka waa oohin wax kale la socdaan oo shay mukhaalafiyi weheliso ayaa laga tilmaamaya, saasaa looga jeeda. Haddii la yidhahdo see loogu cadaabayaa waxaan camalkiisii ahayn, iyadoo layna yidhi, iyadoo Allah uu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni nafna naf kale dembigeeda xambaari mayso. Taa lafteeda culammadu waxay kaga jawaabeen goorta waxa weeye markaa lagu cadaabaya waxay noqonaysaa waa marka yacni uu isagu amray amaba uu ogaa inay samaynayaanoo caadadu sidaa ahayd oo uu ka reebi waayo o ku dardaarmi waayey. Xaalaadka noocaasa camalkii waxbuu ku leeyaho, xaaladdaasaa lagu cadaabaya. Oo waxaa jiri jirtay inay gaaladii markaa ku dardaarmi jireen in loo soo baroorto. Ya wuxuu yidhi idaa midtu fancaynii bima ana ahluhu calayhi wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadi. Wuxuu yidhi marka haddii aan dhinto iisoo markaa waxa weeye barooro buu yidhi, way igu soo markaa waxa weeye iigu barooro yacni wixii aan u ehel ahaa, bima ana ahluhu wa shuqii calaya aljayba yabnata macbadi, maryahana iisoo dildillaaci yacni ina macbaday, oo xadas weyn iyo dhibaato weyn inay dhacday ha muuqato, yacni marka waxa weeye taasi markaa ha muuqato. Hadal noocaas oo kale ah ayuu markaa cabbiray. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo ku tilmaameen cadaabta waxaa laga tilmaamaya ta'allumka, wuu ka xanuunsanayaa, bimacnaa wuu dhibsanayaa, yacni markaa saasoo kale culamada qaarkoodna ay ku xambaareen oo ay ku tilmaameen. Halkaa inugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.